Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalim. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan wa anta tajcal alxasna ida shi'ta sahlan. Allahuma axlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waxaynu ku jiray taariikhdii Andalus. Waxaan ka soo baxnay xilligii guddoomiye goboleedada xooga badan, guddoomiye goboladii xooga badnaa ama wadee maaragtay nimanka dowladooda ku xidhnaa ee shaqeynaya. Cabdiraxmaan Alkhaafiqi baana ugu dambeeyey oo meeshii Buwaatiye buu ku shahiidoobay ama ku dhintay. Marka halkaa wixii ka dambeeyey baynu kasii qaadaynaa iyo xilligii guddoomiyeyaasha gobolladu ay noqdeen daciifka ay noqdeen, taal daraadeen, yani iyagu isbabedelayeen. Wararkii dhacdadii Balaad Shuhadaa ama Buwaatee wuxuu soo gaadhay iyo dilkii Cabdiraxmaan Alkhaafiqi, Cubaydata bin Cabdiraxmaan Alqaysi nin la yidhaahdo oo guddoomiyihii gobolka Africa ah ama waqooyiga Africa isagoo arka mararka qaarkood isagaa magacaabi jira nin, mararka qaarkoodna khaliifkaa soo magacaabi jira, oo Hishaam bin Cabdilmalik uu meesha u magacaabay. Isna wuu u sheegay oo wuxuu ku yidhi ninkii Cabdiraxmaan bin Cabdillahi Alkhaafiqina wuu dhintay, dhibaatadaasaa muslimiintina ku dhacday, gobolkii Andalusna waxaan u magacaabay nin la yidhahda Cabdilmalik bin Qudni Al-Fihri, Quraysh buu ahaa baa laga yaabaa kani. Khaliifkiina wuu ogolaaday, marka Cabdilmalikna wuu ogolaaday. Shuwaal 14-kii bay markaasi ahayd. Cabdilmalik bin Qudni wuxuu ku dadaalay ninkani, dabcan isagu wuu ka yara duwan yahay kuwa ka dambeeya ka liita, laakiin isagu khaladaad ha lahaado, laakiin waa nin maamulkiisa iyo taladiisa ka adag. Wuxuu ku dadaalay dhulkii Faransiiska ee ay muslimiintu qabsadeen inaan laga soo wada bixin oo dhulkii lagu hadho. Dagaal buu la galay nimankii Faransiiska, gaar ahaan dhinacan koonfurta Faransiiska. Shaaralmartil iyo isagu way isku hor yimaadeen. Wuu ku adkaystay, markaa dhulkii waa laga dhaqaajin waayey Cabdilmalik bin Qudni. Shaaralmartina markaa dadkii dhulka deganaa, ama ha noqdaan Kristaan ama ha noqdaan dee muslimiintii markaa soo degtay ha noqdaan, dhib badan buu u geystay. Markaa duulaano wuxuu ku qaaday ninka Cabdilmalik la yidhaahdo, isagoo diray markaa nin la yidhahdo Yuusuf Al-Fihri la yidhahdo, diray Arbona magaalo la yidhaahdo. Inkastoo uu ahaa nin yani dulmi badan oo siyaasad xun, marka taasi waxay keentay yani inuu laakiin jihaatamo oo uu difaaco muslimiinta. Marka waaligii Ifriqiya oo markan kii kale waa uu isbedelay, Cubaydullaahi binu Baxbaax baa la yidhahda, nin la yidhaha baa yaa meesha jooga. Waxaa khasab ku noqotay markii ay ashkatadu badatay, Cabdulmalik aada looga soo ashkatooday, inuu ka casilo bishii Rabadaan 1116-kii ama 734-kii, yani 2 sano markuu joogay. Waxaanu magacaabay nin la yidhaahdo Cuqba binu Xajaaj. Cubaydullaahi binu Baxbaax wuxuu doortay nin kale oo mujaahid oo la yidhahdo Cuqba binu Xajaaj Assaluuli la yidhaahdo, baa xukunkii la wareegay ilaa 132-dii, yani muddo dheer buu joogay Cuqbo. Marka waxaa la kala dooransiiyey isaga, yani markii loo sheegay khaliifkii xilligaas, waxaan u malaynayaa Waliid binu Yaziid bin Cabdilmalik baa markaa noqday oo uu ka tegay odaygii u dhintaan malaynayaa. Waxaa la kala dooransiiyey inuu Ifriqiya, Africa, inuu ka noqdo guddoomiye iyo inuu Andalus ka noqdo. Andalus buu doortay. Marka saasuu waxaanu ku doortay buu yihi, waa dhul u dhow meelihii jihaadka iyo laga dagaalamayay u dhow, saasaan yaan ku dooranayaa buui. Ibnu Cadaari wuxuu yidhi Cuqba binu Xajaaj Asaluli wuxuu Andalus ka sameeyey buu yihi maamul wanaagsan, dhaqan wanaagsan, dadkiina wuu u cadaalad sameeyey buu oo guddoomiyeyaashii ka horreeyey wuu dhaamay buu yihi. Muqrina wuxuu yihi Cuqba binu Xajaaj markuu xukunka la wareegay oo Cubaydullahi binu Baxbaax uu magacaabay, 5 sano ayuu joogay, aadna waa loo mahadiyey buu yihi shantiisaa sanadood jihaadka uu sameeyey iyo dadka waxyaabaha uu qabtay. Meelaha uu furtay waxaa ka mid ahaa toddoba imaaradood, dabcan toddoba gobol ama degmo bay noqonayaan ma oo Faransiiska dhexdeeda ka mid ah.
Waxyaabaha uu cajiibka ku ah ninkan waxaa ka mid ah maxaabiista dagaalada lagu soo qaqabtee Faransiiska ah ee xabsiga ku jira, isagaa intuu xabsiga ugu tego iyuu islaamka u sharxi jiray. Markaa maxaabiist badan baa ku muslintaa la yidhi gacantiisa, ilaa 1000 maxbuus way muslimeen. Xadiiskii rasuulkuna waa kii aha sala allahu calayhi wasalam, isagoo Cali la hadlayay, dabcan dee ummadoo dhanna way noqonaysaa markii dambe, lian yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min an yakuuna laka xumur nacam. Qof keliya, rajul, inta badan kolkaan sheekada sheekaynayno waxaynu u sheekaynaa dadka reer bariga haddaynu nahay, yacni nin wala caalamka kale laftooda way nala qabaan, Ingiriiska laftoodu nin unbay cabiraan, laakiin nin markay nin leeyihiin, nin iyo naagiba way ku jiraan meesha, way ku jiraan. Yani inuu Ilaahay qof keliya adiga sababtaada ku hanuuniyo waxay ka wanaagsan tahay in xoolo badan aada hesho, xumur nacam, yani geela cascas inaad hesho, hanti fara badan inaad hesho. 1000 qof dee qofka hanuuniye maxaad umalayn? Ilan qof baa la yidhi halkani 1000 qof marka qofka hanuuniye maxaad umalaynaysa? Hawl weyn buu ninkaasi qabtay. Marka waxaynu gali casrigii wulaadika. Marka ninka la yidhaahdo Cuqba bin Xajaaj, amjaadii sharaftii jihaadkiina wuu soo celiyey, dhulkii Faransiiskana waa uu ku adkaystay sidii ninkii ka horreeyeyba. Dee siyaasad ahaan uu maamulka muslimiinta dhexdeeda unbuu khaldamay, yani isaga laftiisu wuu ku adkaystay ilaa Barnavos oo koonfurta Faransiiska. Halkaa wuxuu ka sameeyey dhul muslimiintu ay ka ilaaliyaan. Wuxuu soo gaadhay dhul la yidhaahdo Dofenia oo bariga Lyon ku taalla. Ninka Lyon inay Faransi imika Lyon inay Spain ku taallaan umalaynaya. Magaalada Sambol buu furtay, ilaa magaalo Arbono la yidhaahdo oo gobolka Septimania ka tirsan ayuu furtay. Ilaa wuxuu soo gaadhay meel la yidhaahdo Piedmont oo waqooyiga Talyaaniga ku taalla ayuu soo gaadhay. Jihaadka wuu sii waday, gaar ahaan waqooyi galbeed ee Andalus dhulka la yidhahdo ilaa Juleyqiya ayuu galay, oo markaan horay muslimiintu aanay u furin, malaada dhinacyo kolkii hore ka mareen. Halkaasaa meesha ugu fog ee uu gaadhay ahayd. Laakiin Juleyqiyadaas ciidanka gaalada ah ee joogay tiro yar oo aan badnayn, 300 oo nin bay ahaayeen baa la yidhi, yay galeen magaalo ku galeen. Waxay muujiyeen 300-daa oo nin geesinimo xaddaaf. Magaaladii biyuhu ka go-een, raashinkii ka dhammaaday, bes dhulkuna dhagax iyo waxbuu lahaa, shinidaa ku badnayd, malabkaan ba iska cunaanay iska cabbaan, waa la kari waayey. Gaajay xataa qaarkood markii dambe u dhinteenoo 30 nin baa ka soo hadhay. 30-kii nin baa diiday inay isdhiibaan iyaguna, ama waan dhimanaynaa ama waan war 30 maxay naga qaadi baa la yidhi, naga qaadi faraha iska daayo meel waxay cabbaan xataa ma haystaan, malabkaa mooyaan wax kale ma haystaan. Marka 30-kiina waa la isaga yimiday oo waxay yidhahdeen, war 30 maxay naga qaadayaan bay yidhahdeen, masaakiina. Laakiin aakhirka marki halkaa ay ka dhigteen 30-ka nin xarunta ka dhigteen ee looga tegey, waa meesha dhowr qarni kadib looga soo duuli doono Andalus. Cuqba bin Xajaaj saasuu mujaahid siiro wanaagsan u ahaa ilaa uu ka shahiidoobay sanadkii 123-kii. Halkaasaa wulaadii fiicnaydna ay ku dhammaadeen xilligaa. Markaa Cuqba bin Xajaaj uu dhintay oo wulaadii fiicnayd ee dee awoodda lahaa ay ku dhammaadeen. Waxaa la galayaa 23-kii ilaa iyo 138-kii, dhowr iyo 20 sow maaha, ha dhowr iyo 20 sano. Waxaa la galayaa xilligii wulaadii liidatay, guddoomiyayaashii gobollada liitay. Xilligana waxaa soo baxday markaa qabyaaladii, reerreerkii waa la kala baxay. Carabtu gooni bay noqdeen, Amaasiiqii ama Berberkiina gooni ayay noqdeen, kacdoomo ayayna isku qaadeen, dagaallo. Cuqba dhimashadiisii waxay keentay markaa inuu dib usoo noqdo Cabdulmalik bin Qudn Al-Fihri, dee nin xuna uu ahaa. 23-kii dib usoo noqdo. Tiisan labaad markaa soo noqoshadiisan labaad waxay keentay dhibaato weyn bay muslimiintii ku keentay. Dadkii buu kala qabyaaladeeyey, wuu kala saaray Carab iyo wuxuu kala saaray Berber buu kala saaray. Kadibna laba qolaa la isku laayay, dagaallo ba-an baa dadkii dhex maray, Berberkii iyo Carabtii dhex maray. Markaasaa mar Carabta la jebiyaa oo gamta loo joogsadaa, marna Berberka. Haddana waxaa kasoo dhex baxay Khawaarijta, nimankii la odhanayay. Khawaarijtuna yay u badan yihiin? Berber bay u badan yihiin.
Oo waxay u arkeen yani siyaasadda ay aaminsanaayeen nimanka khawaarijtu. Khawaarijtu waxay ahaayeen, haddii aan taariikhdeeda wax yar dib ugu noqono, xilligii dagaalkii Safeyn uu dhacay ee heshiiska Mucaawiya Cali ay galeen oo kitaabka Qur-aanka in la isku xukumo lagu ballamay, ayay ciidankii Cali ka goosteen ay ka baxeen. Ilaa 24,000 bay ahaayeen. Da-dooda wax 30 gaadhaya kuma jirin. 24,000-kaa dhowr iyo 20 jir, dhowr iyo 10 bay udhexeeyeen. Aqlabiyadooduna say u badan yihiin Qur-aanka way xafidsanaayeen. Xadiis rasuul iyo siiro asxaab iyo siiro rasuul iyo ma yaqaanaan, Qur-aanka unbay dusha ka wada hayeen. Marka Cabdillahi bin Cabaas baa u tegay oo yidhi waan la soo hadlay. Waxa ku yidhi markaa dadkana way gaaleeyeen, waxay gaaleeyeen gaar ahaan madaxda, oo Cali waa gaal bay yidhahdeen, Mucaawiya waa gaal bay yidhahdeen, Camar bin Caas waa gaal bay yidhahdeen. Se maxay ku gaaloobeen? Rag bay inay xukum ay kala xukumaan bay ku qanciyeen, ku qanceen oo kitaabka Ilahay bay gara mareen. War aayadda yaa kugu xukumi lahaa? Aayadda Qur-aanka ama xadiiska rasuulka yaa kugu xukumi lahaa? Qof unba dee kugu xukumi lahaa, soo maa kuu sheegi lahaa? May bay yidhahdeen, ma jirto warkaas. Cabdullahi bin Cabaas wuu u tegay oo maxaad ka cabanaysaanoo waxay yidhahdeen arrintaasaan diidanahay. Kolkaasuu wuu u fiirsaday Cabdullahi bin Cabaasna, nin wuxuu ahaa siyaasi ah, faqiih ah, caalim ah. Nimankani naska Qur-aanka mooyaane wax kale inayna fahmaynin mibuu gartay. Wuxuu ku yidhi, ma maqasheen rasuulku inuu Quraysh la heshiiyey Xudaybiya? Kolkaas yidhahdeen, haa, waan maqalay. Heshiiska Xudaybiya rasuulku kula heshiiyey inay asxaabtu wada diidanayd oo ayna ogolayn ay lahaayeen ma dulli baan diintayadii ku doorsanaynaa, ma maqasheen? Haa, waan maqalay. Haddaba muxuu heshiiskan Mucaawiye iyo Cali galeen kaga duwan yahay buuri kaa? Wallaahi ina Cabaasow waad naga gar heshay bay yidhahdeen. Ina Cabaasow waad naga gar heshay bay yidhahdeen arrintaa. Ee arrinta kalean ku haysanaa waxa weyn bay ciidanku markuu jabay ka Mucaawiye wuxuu diiday dhaawacooda in la israaciyo, la boobo, maxaan ku idhahdaa, waxay de haysteen xoolihii iyo wixiina laga qaato. Marka tiina hadda aayaddii Qur-aanka iga maqana, aayad buu u keenay sheegaysa buqaadda markay dowladda dad jabhadii ka hor yimaadaan ay ku kacaan inaan dhaawacooda la israacinaynin, hantidoodana aan la qaadanaynin. Yani dowladdu hadday qaadatana hadhow inay usoo celinayso, laakiin wixii dhaawac lagu qabto la daweynayo. Taana waan ka baxnay bay yidhahan. Aduu 24-kii kun 28,000 baa soo raacay, 18,000 baan ujeedaa. Maxaa ku hadhay? Lix baa ku hadhay. Maalin dambe haddana ku noqdo dood baa dhex martay, adigu 4,000 baa ka hadhay maalintii dambe, 2,000 oo kalaa soo raacay maalintii dambena. Afartaa waa la kari waayey. Afartaasay nimanka khawaarijta la yidhaha ka tafuna, macnaha aladiina kharajuu can jeyshi Caliyin, way ka baxeen, way ka baxeen. Sida loo ahaan waxa lagu magacaabay khawaarij. Khawaarijtu markaa afar gruub bay waagii dambe u qaybsameen markii Cali iyo de Mucaawiya dhinteen dowladaas ay soo baxeen. Qolo Azaariqa la yidhaahdo iyo qolo Abaadiya la yidhaahdo iyo qolo Naaficiye la yidhaahdo iyo qolo kaloo saddexaad. Qolada Azaariqada la yidhaahdaay mushkilad waxay ku qabeen xaakimka muslimiintuna waa gaal, dadka muslimiinta raalliga ka noqda waa gaal, iyagu saasay qabeen. Kolka isagii hebel azaariqadaasa kolkii dambe isaga naftiisa la gaaleeyey, saaxiibadii baa gaaleeyay isaga laftiisa. Laakiin ka kale Cabdillahi bin Abaad baa la odhan jiray, wuxuu leeyahay xaakimka un baa khaldan oo gaala, muslimiinta kale bes bay ku hoos nool. Marka Abaada imika haysata saldanadan Cumaan baa madhabkaa imika haysata. Qolada kale Naaficiyada la yidhahna sida kanoo kale un bay kaag dhawaayeen. Marka iyaga laftoodii baa isdagaalay. Marka kolkii dambe dhulkan xaggan bariga way ku yaraadeen, xagganay fikradahooga yimaadeen, waqooyiga Africa iyo Andalus bay tegeen. Halkaas markaa nimankani ka soo baxeen. Nimankanna markaa waxaa ku batay Amaasiiqii baa fikradda qaatay oo afkaartoodii iyaga maaragtay la wareegay. Kadib waxayna u arkeen Carabtu niman diintiiba ka baxay, ileen dee fikraddaasay qaateen, niman diintiiba ka baxay, khalaas in lala dagaalamana ay tahay. Marka Amaasiiqii iyo khawaarijtii, waxaan ujeedaa Carabtii, dagaalo fara badan baa dhex maray. Amaasiiqii markaa fikradda labaa ku lamaan dee iyaga mogta khawaarijtaas iyay wataan, weliba dulmiga dee hogaamiyayaashana way diidayaan. Marka ninka iyaga hogaamiyaha xilligaa u noqday Maysara Almadraci baa la odhanay, Madraqi ama Madraqi oo ta'a ama daala Madraqi ah, Maysara Almadraqi oo Danja xukumaya, xaggan yani waqooyiga Africa xukumaya. Waxaa xukumi jiray markaa halkaa Danjana xukumi jiray Cumar bin Cabdillaahi Almuraadi nin la yidhaha. Way dileen, way ka qaateen. Marka iyaga mala madax bay halkaa ka dhigteen. Halkaasay dhulkii Morocco o dhan ba way la wareegeen. Sidoo kale waxay dileen guddoomiyihii gobolka xilligaas oo Ismaaciil bin Cubaydullahi la odhan jirayna way dileen. Marka Cubaydullaahi binu Xabxaab oo waaligii Ifriqiya guud ahaa, isagii ciidankiisii iyo ciidamadii ninkan uu weytay matay Maysara Almadraqina way iska hor yimaadeen. Markay labadii qoladii weyneen waadiga Shaliif tog la yidhahdo, Shaliif oo imika Morocco ku yaalla, toggaasay iskaga hor yimaadeen. Si xun baa Carabtii loo jabiyey. Cubaydullah ninkan muxuu ahaa Xabxaabna waa malaha adugu isaga de keliya maaha, de waxaa ku dhintay dee Carabta ashraaftoodii o dhan. Marka dagaalka waxaa la odhan jiray Macrakatul Ashraaf baaba loo bixiyeyba, yani waxa Carabee sharaf leh ku dhimatay meesha tira ma lahayn. Waa 123-kii. Warkii wuxuu gaadhay jabitaankii Carabta ku dhacay, wuxuu gaadhay Hishaam binu Cabdilmalik oo weli markaa nool. Aad buu arrintaa uga cadhooday. Dabeedna wuxuu yihi: "Wallaahi la aqdibanna lahum gadbatan carabiyatan wala abcahanna lahum jayshan awaluhu cindii wa aakhiruhu awaluhu cindahum wa aakhiruhu cindii." Carabnimaan u cadhoon buu yidhi. Isaga laftiisa odayga khaliifkaaba carabnimo u cadhoonaya Ilahay daraaddi ma dararka badan baa la laayay. Marka ciidan baan u diri buu yihi, belowgiisu agtayda uu joogo, belowgiisu agtooda joogo, dabeeqadiisuna xaggayga joogto. Marka wuu casilay Cubaydullaahi binu Xabxaab, wuxuuna diray bishii Jimaadul Aakhir 23-kii Kalsuum binu Cayaad Alqushayri nin la yidhaahdo, ciidan uu wato oo 30,000 ah ayuu diray. Afrikana adigaa wuxuu ku yidhi madax kaa. Marka Africa waaga halkaasun baa la odhan jiray. Dhulkeena kale maxaa la odhan jiray? Xabasha iyo Suudaan. Qaybna Suudaan baa la odhan jiray intaa Afrikada kale oo dhan, inteennana Xabasha, bariga Afrikana Xabashun baa la odhan jiray. Adigaa lagugu xil saaray buu ku yidhi. Waxa uu ku daray markaa nin uu adeeru ahaa ninkan Kalsuum oo la yidhahdo Belaj binu Bishri Alqushayri iyo Thaclaba binu Salaama Alcaamili. Saddexduba waa hogaamiyaal military waaweyn. Belaj iyo Kalsuum iyo Thaclaba saddexduba waa hogaamiyaal waaweyn. Ciidankii Carabta Kalsuum watay, Kalsuum bin Cayaad iyo Amaasiiqa oo uu hogaaminaya markaa ninkii Maysara wuu tagaan malaynaya Khaalid bin Xumayd Azanati. Qabiilada Sanata la yidhaahdo, Naftala iyo Zanata iyo waa qabaa'ilka Berberka. Markaa Zanatadaasi waa qabiilada dhashay ninka amiirka dambe ay noo soo socday, Cabdiraxmaan Adaakhili, abti bay u yihiin reerkaas. Dagaal adag baa labadii qolo dhex maray, Carabtii baa la jebiyey, Sham laga soo diray. Kalsuum binu Cayaadna waa la dilay. Belaj binu Bishro inanku adeerka u ahaaba ciidankii intii hadhay isku urursaday, magaaladii Sabta xeebta ku taalay xagga waqooyiga dee Africa ku taale, xagga Yurub u jeeday, magaaladii buu galay. Go'doomin baa la saaray. Sanad kaamila ayay Berberkiina magaaladii soo geli kari waayeen, qoladana ay ka bixi waayeen. 23-kii ilaa 24-kaasi ku jireen. Waxaa la yidhahda ninkaa Belej ciidankiisii waxa ka dhammaaday waxay cunaanba, magaaladii baa cuntadii ka dhammaatay. Markaasuu yidhi: "Magaalada maxaa farda iyo dameere iyo baqla jooga? Soo ururiya." Waa la soo ururiyey. Baqlaha iyo dameerahaynu fuulfuuli doonaaye, fardaha qaar inoo qala buuri, oo hilibka intaad qalabsataan dhigta. Dee xeebtii hadday ku taallana ma tegi karaan oo moogtahay kama soo kalluun kama soo daban karaan. Fardahoogii bay cuneen. Ninku nin adag buu ahaa, Belejku nin sahlan ma ahayn. Markaa ninkan Belej Cabdilmalik bin Qutnigii Andalus xukumayay uu fariin u dirsado. Wuxuu ku yidhi: "War walaalow, dee meesha maaragtay nimankan khawaarijta iyo Amaasiiqa isku darsan naga furfur oo ciidan noo soo dir." "Idinma soo diraya," bu. Ilaa iyagu hadday soo galaan wuxuu isleeyahay qoladaa uu khaliifku soo magacaabay xukunkay kaa qaadanaya. "War idinma soo diraya," buuri. Wuu diiday inuu soo diro, laakiin nimankani gidaaradii magaalada isku difaaceen. Dee Cabdilmalik bin Qudni diidiye, isagiina kacdoon baa kaga kacay halkii, oo niman khawaarijtii baa halkii ka soo baxday. Ilan waa tii la isdiidanaa, Isagana nin dulmi badan buu ahaa baan nidhi, soo maahin? Halkiiba kacdoon baa ka kacay. Amaasiiqii markay ku kaceen, Julayqiyay qabsadeen, Astarooqay qabsadeen, dhinaca waqooyi galbeed oo dhan bay dhulkii qabsadeen oo Amaasiiqu ku badnaayeen. Carab oo dhanna way laayeen oo dhulkii way ka eriyeen. Saraqoosta keliya magaaladaas oo Carabta ku badnayd dhinaca waqooyi unbay geli waayeen. Saraqoosta unbay daayeen. Saraqoostan waxaa la yidhi dhul beeraley ku hareereysnaayo, qamadiga ugu badan ee meesha waddanka ka baxaaba iyadu kasoo bixi jira. Nimankii markay dhulkii halkii sidaa u degeen, Berberka ahaa intaa ay qabsadeen, iyo dee magaalooyinkii waaweynaa haddana kusoo dhaqaaqeen, saddex ciidan iyagoo wata, saddex ciidan, saddex madax u kala leh. Ninkii la odhanayay marka dee Cabdulmalik bin Qudni muxuu dareemay? Dee waadaa lagugu soo socdaa buu yihi. Dulay dul ciidanka koowaad kusoo socdaa oo bartama magaalada caasimadda xagga yani sare ah, qaybta labaadna Qurduba caasimadii oo bartamaha ku taallaa, ciidanka saddexaadna Jasiiratul Khadra oo xagga koonfureed ku socdaa. Saddexdaa ciidan markay soo dhaqaaqeen ayaa Cabdulmalik dee khasab waxay ku noqotay Belej iyo qoladii ku go'doonsaneed magaalada Sabta inuu ku yidhaahdo: "War iisoo gurmada, anna imakaan ciidan idinsoo." Inkuu ciidan usoo diray ka fura dee meesha. Dabeedna wuxuu yidhi: "Soo tallaabo." Doonyano wuu usoo diray. Nimanka dee gaajadu meesha ay ku heshay, fardahoogi iyo dameeraha cunay dee yaa iminka laga soo daayay. Marka markay ka soo baxeen halkii magaaladii, doonyihii soo raaceen, Jasiiratul Khadra baa ugu soo horreysay soo galeen. Jasiiratul Khadra ciidankii waxaa isku hor yimiday Berberka ee saddexaad oo Jasiiratul Khadra ku socday iyo Belejkan dee laga meesha laga soo furay bishii Dulqacda ayaa meel Shadoona la yidhahdaa isku heleen. Belej iyo ciidankiisu dee niman naxaya maaha, waa nimankaa dameeraha iyo fardaha soo cunay ee gaajadu soo cunsiisay. Dagaal waxaa dhex maray la yaab leh nimankaa Shaamiyiinteed. Marka warka Carabta Shaam ka timid ay u badan yihiin, Falastiin iyo Urdun iyo Suuriya iyo Lubnaan, dhulkan imika loo yaqaano, Carabta ka timid way u badan yihiin. Waxay u dagaalameen dagaal nin dhimasho raba oo aan nolol doonayn. Nimankii Amaasiiq ahaa hilfahay u qaadeen, way jebiyeen. Qoladaa markay jebiyeen, halkaa kumayna joogsanine, ciidankii labaad ee caasimadda Qurdubo ku socday ayay isagana hilfaha u qaadeen, digaandigta ka dhigeen, si xun u jebiyeen. Marka waxay ka dhigeen yacni mid yaroo fakaday uun mooyaane, dadkii dee Amaasiiq ahaaba wax ka hadhayba, wax isku keeni karaaba ma jiro. Si xun baa loo galay. Ciidankii koowaad ee isaguna xagga Dulaydila u socdayna sidoo kalea isagana hilfaha loo qaaday, oo ninkii Cabdilmalik bin Qudbi baa hilfaha u qaaday. Labadan kalena Belej kooxdiisii baa hilfaha u qaaday. Dee waddankii waa lasoo wada degay. Markaa Cabdulmalikna muxuu ka shakisan yahay nimankan? Qabyaaladu may dhammaataa? Maya, waa sida basashoo kale la yidha, way fiiqantaan. Hadday nimankii Berberkaa ka adkaadeen, nimankii Berberka hata shacab iska noqdeen, ay dee isdhiibeen, Carabtii dhexdooda u kaalay. Cabdulmalik bin Qudni markuu kacdoonkii Amaasiiqu ka dhammaaday, xasiloonida awooddii dowladdiisu sax ma noqonayso, oo wuxuu ka shakisan yahay Belej binu Bishri iyo kooxdan Shaam ka timiday ayuu ka shakisan yahay. Shakiga uu ka qabaana waaba dee iska sidiisoo. Nimankii markay meesha yimaadeen wuxuu ku yidhi: "Deniyo, waad mahadsan tihiin, dadaal baad samayseen, waad iga fujiseen cadowgii, waddankan anaa madax ka ahaa, idinku xaggii aad ka timaadeen ku noqda. Haddaanan ku iman lahayn anagu maadaa adaa ka bixi lahaa," bay dhahan. War waddanka Ilaahay baana keenay, annaga khaliifkaa soo magacaabay adeerkay, adeerkayna markuu dhimanaya anuu magacaabay buuri. Marka anagu waddanka kama tegayno, halkan aan joogaynaa. Mar dambe halkii Marooka kuma noqonayna, halkan aan joogaynaa, bay ku yidhahdeen. Marka Ibnu Qudni arrintaasi way ku adkaatay. Marka wuxuu damcay inuu iyaga kala dhex galo. Thaclaba binu Salaam iyuu u tegey, uu la hadlay. Thaclabana wuxuu ku yihi: "Maya, ma jirto," buuri. Belej wuxuu kuu sheegay baa saxa, nimanka iyagaa dameeraha soo cunay, meesha kama tegayno, halkan aan joogayna. Waxay marka waxay kala yihiin laba qolo. Cabdilmalik ibnu Qudni waa Carabta Yamaaniyada la yidhaahdo. Labada nina, Belej iyo kooxda la socota Thaclabiyana, waa Qaysiya la yidhahdaa, Qaysiya iyo Yamaniya. Yani waa de xag sare, xag sarea la gaadhaya, maha qabiilooyinkii hoose. Marka waxaa loo kala baxay Qaysiye iyo Yamaniya loo kala baxay. Yamaniyadii waxay taageertay Cabdilmalik bin Qudni. Carabtii baa Qurduba dhexdeeda, magaaladii caasimadii baa la isku dhexlaayay. Cabdilmalik bin Qudni marka waa oday weyn oo 90 buu da'diisu gaadhay. Odayga dhibka samaynaya 90 buu marayaa. Waxaa lagu dilay qasrigii dhexdeeda, qasrigii madaxtooyada ee imaaradii Qurduba ayaa lagu dhex dilay. Dabadeedna way deldeleen albaabkii, halkaasay ku deldeleen albaabkeeda bishii Dulqacda 23-kii. Cabdilmalik ibnu Qudni markaa dilkiisaasi wuxuu kiciyey dareen xun oo kale oo laba beelooda ayuu kiciyey, reer Qays iyo reer Yaman, carabtii inay u kala baxdo, khalaas halkaa in lala kala safto. Marka Cabdilmalik laba wiiluu dhalay, Qudni iyo Umaya, Qudni binu Cabdilmalik iyo Umaya binu Cabdilmalik. Labadaas wiil oo uu dhalay baa wixii Yamaanidii isku hagaajistay. Haddana dagaal kale ayaa Qurduba ka dhacay, waa sanadka sanadkii ku xigay. Dagaalkaasi markuu meesha ka dhacay, si adag bay labada iyo u dagaalameen labada qolo, gaar ahaan weliba qoladan Shaamiyiinta ee Balaji ay wataan baa si adag u dagaalamay. Iyaga maxay dagaalkan wuxuu yahay dee mid masiiriya, meesha waxay ku noqonayaan nimanku meesha ay ku go'doomiyeen ee waxay cunaan ay waayeen bay ku noqonayaan, ma jirto, waa la dhaqaajin waaye, iyagii baa guulaystay. Marka Belejna waa la dhaawacay, leeb baa ku dhacay, taasuna u dhintay. Shaamiyiintii marka waxay doorteen waana ree de kuwan Qaysiyada, marka Thaclaba bin Salaama Alcaamili bay iyay madax u doorteen labadii qolo. Markaa dagaalkii weli waa sii socday, ilmo Cabdilmalik iyo ilmo Qudni iyo udhexeeya Thaclaba iyo ciidankiisa udhexeeya, laakiin Thaclaba aakhirkii la jebiyey iyo ciidankiisii. Gobol la yidhahda Maarida xaggiisu u kacay oo halkaasuu iyuu maaragtay dhufays ka dhigtay. Ciidul Odxihii sanadkii markaa 124-kii hijrada ayaa soo gaadhay. Marka ciiddii ayay is yidhaahdeen, de waa ciide, kolley idinku soo duuli maayaan nimankaa kale. Nimanka la xidhay intay ciidda iyo ku mashquulsan yihiin ay u dabaaldegayaan, aynu weerarkadiisa ku qaadno. Weerarkadiisa baa lagu soo qaaday, Qurduba lagaga soo qaaday. Khalaas, waxa maya Thaclabaa samaynaya, Thaclabaas yaa dagaalka samaynaya, ila nimankii ciidday ku mashquuleen, Qurdubaba isagoo soo galan bay arkeen oo dadkiina ay xafladihii ku mashquulsan yihiin. Dagaal xun baa ka dhacay magaaladii dhexdeedii, wadadii, wadooyinkeedii iyo balaaya ka dhacday. Marka hadda khalad weyn bay sameeyeen nimankaa oo Thaclaba hogaaminayo. Waxa dadkii muslimiinta ahaa, caruurtii iyo dumarkii iyo raggii bay xataa way addoonsadeen. 10,000 oo qof bay maxaabiis ka dhigteen, addoon bay ka dhigteen. Waa dad muslimiina dadkaasi, carab iyo Amaasiiq iyo cid walba leh, addoomay ka dhigteen. Waxay damceen marka inay Qurdubo dhexdeeda ku laayaan dadkii maxaabiista ahaa qaar ka mid a, laakiin nin la yidhahdo Xandala binu Safwan ayaa diiday oo yidhi, may, arrintaad samaynaysaani waa khalad. Marka Xandala binu Safwan waa guddoomiyaha gobolka Africa, isagaa markaa waali uga Waliid bin Yaziid bin Cabdilmalik uga ah. Marka wuxuu yidhi, maya, khalad baad samaynaysaan, dadka maxaabiistaa ma layn kartaan, muslimiin weeyaan, sii daaya, mana addoonsan kartaan. Marka warku dee wuu ka awood badan yahay ninka guddoomiyaha xaggaa ka yihi. Marka wuxuu usoo diray nin la yidhaahdo Khadaar, Abalkhadaar Xisaan binu Diraar oo reer Kelebiya. Dabcan waa carabta Qaysiyada ee qoladan unbuu ka mid yahay isagu laftiisu, laakiin hadda dee dowlad baa soo dirtay. Ninkaasaa marka meesha yimiday, labadii qolo marka wuu dhexdhexaadiyey. Markuu Abulkhadaar soo gaadhay, labadii qolo wuu dhexdhexaadiyey. Wuxuu ku dhexdhexaadiyey inta horena, inta maalmihii hore o dhan cadaalad buu sameynaya, dhexdhexaadnimuu sameynayay. Ko wuxuu yihi, horta maxaabiistii iyo dumarkaad qabsateen iyo dadka iska sii daaya, faraha ka qaada, muslimiintiina ha midoobaan. Ree Shaamow, qolooyinkiina ree Shaamee dee Qaysiyadii, idinku waxaad tegtaan buu yidhi meel la yidhahdo Kuurada, Kuurada dega buu yidhi halkaas. Dadkan kale Yamaniyiintaana dee dhulkay deganaayeen hore iska sii deganaayeen, idinku waad cusubtihiin, annagu baad iga soo horreyseen soo ma, idinku markaa halkaa Kuurada dega. Bas sidaasay ku degeen. Waxoogaa dhulkii waa yara degay, qabyaaladii labada reer udhexaysana way xasishay. Laakiin casabi dee qabyaaladdu mushkilad fara badan bay leedahay. Mar hadday dadka wax kala dhintaan oo dhiig kala gaadho, wuxuunbaa hadal yar baa xataa dadka danqi kara oo Dhibaatada waxyaabihii kicin. Maalmo yar kadib durbaba Abilkhadaar naftiisii, maya, isagu Qaysiya maahan, Yemani buu ahaa, isaga laftiisii baa khalad sameeyey. Muxuu ku khaldamay? Laba nin, ila isagii baa dhulkii xaakimkaa soo maaha, dowladdiiba soo magacooday. Laba nin oo ishaysta oo nin Yemani yahay, nina Qaysi yahay baa u yimiday. Ninka Qaysigaa baana aftahansanaayo, warkiisu caddaa. Kii Yamanigaabuu u exday. Dee kii Yamaniga ahaa markii arrintaas lagu sameeyey, kii Qaysigaa markii arrintaa lagu sameeyey, odaygii qabyaalad buu sameeyey buui, ninkii reerkoodaabuu u exday buuri. Meeshu de qabyaalad baa taalle, wax kale ma yaal. Wuxuu u tegay nin la yidhahdo Samayl binu Xaatim oo odayaasha ahaa Qaysiyada ahaa. Odaygaasi oday dagaalyahan u ahaa. Samayl binu Xaatimkaasi reernimo mooyaane wax kalena aada uma aqoonin. Haddii xag Islaam loo jeediyana wuu fiicnaa. Mushkiladiisu markaa labay ahayd: qabyaaladdu way ku badnayd, bahashana wuu cabbi jiray. Oo markuu bahasha cabo waxaa laga yaabaa inuu xoolo fara badan bixiyo, inuu dad maaragtay iska sii daayo maxaabiista u haystay, wax badan. Haddana hadhow markuu waagu beriyu, "Waryaa, war kuwii xalay halkan joogay aaw? Soodigiisa xalay sii daayay, goormaa sii daayay? Soo wada laaya imikunbu odhanaya. Xaatimkaasuu u tegey markaa, Samuel binu Xaatim, Abu Jawshan waa lagu naanaysi jiray. Kiibuu u sheegay mid buu, laakiin odaygani ku fiicnaa Sameelkani, kolka lagu yidhaahdo waxbaa khaldamay ama khalad, ninkaa hebel baa sidaa iyo saa sameeyey, horta ii kaadiya buu odhan jiray, anigaa ka hor doonaya. Marka Abulkhadaar baa saa sameeyey soo looma odhanin. Wuxuu yidhi, "U kaadiya, anaa u tegaya." Qasrigiibuu ugu tegey. Wuxuu ku yidhi, "Abulkhadaarow, maxaa saa u yeeshay ood labada ninee kuu yimiday, ninka Qaysigaa warkiisu u caddaay, maxaad u kala xukumi weyday ood u kala saari weyday ood u kala exatay?" Odaygii markaa Abu Samuel bin Xaatim ahaa baa la caayay, waa la canaantay. Marka saa madaxa cimaamadii uu madaxa ku dubnay waxbay saa madaxa intay saa yidhahdeen bay cimaamadii qaloocsantay, cimaamadii madaxa ku xidhnaydna way qaloocsantay. Kolkuu albaabkii qasriga markaa kasoo baxay wuu cadhooday, aad buu cadhaysan yahay, dee sanku ka neefsa fiftaasuu hayaa. Ayaa waxay ku yidhaahdeen, "Cimaamadaadii Samuelo way qaloocsantay." De odaygu waa nin suldaano mugta la ixtiraamo, de reere dhanna mugta mas-uulka ah. "Cimaamadda toosisa," bay ku yidhaahdeen. "In kaana lii qawmin fasayuqiwimuunaha," buu yihi, haddaan tol leeyahay tolkay baa toosin doona. Waa dadkicin moogtahay. Mar alle markuu reerkii dhex tegey, Qaysiyadii ahayd markuu dhex tegey, yaa lagu yuri, "War Sumel, waa ku sida, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay cimaamadaas?" "Haddaan tol leeyahay," buuhi, "maanta tolkan baa cimaamada toosinay. Ninka Abilkhadaar ahaa warkiisu iska cadaystay, Yamaaniye mooyane cid kale lama garanayo, waa inaan dagaal ku qaadna." Dagaalka halkaas ka bilaabno. Waxalla wixii de Yamaaniye ahay u cadhaysnaa, qolo Lakhamiin, Judaamiin. Judaamiin, Lakhamiin waa qabaayil Carab iyaguna, oo kuwii de waagi horeba Shaam xukumi jiray, oo Sawaab binu Salaama la socday. Sawaab binu Salaama dee reer ka ahaa, Judaamada isagu ahaa. Somiil bay soo raaceen. Abilkhadaar baana laga wada hor yimid. Abilkhadaarna marka qowmkiisii Qaysiyada ahayd buu isna isku keensaday. Waadi Luka, halkii waagi Daariq xoreynta ugu horreysa ka dhici jirtay, halkiiba labada ciidan iskugu yimaadeen. Waa 127-kii. Dowladda dhicitaankeedana waqti yar baaba ka dhiman. Laakiin Abulkhadaarku, ninkan la yidhaahdo Samuel bin Xaatimku, nin afmiishaarna wuu ahaa. Halkii kolkay labada ciidan saa isku soo hor joogsadeen buu khudbad jeediyey. Wuxuu yidhi, "Sow ninkaa aad ku urursan tihiin, ninkii uu khaliifka muslimiintu soo diray ee dadka inuu kala xukumo oo uu cadaalad ku kala saaro reerkiisa qabyaalad daraaddeed uga eexday maaha?" buuhi. "Annagu haddaanu reerkaa Yamaaniye yaa nahay, Qaysiyada nahay, inaan dhammaano iyo inaan ninkaa meesha ka saarra mooyaane talaba taayadii maaha," buuri. "Yamaaniyay, haddaad ninkaa iska saartaan dee waxbaba nagama dhexeeyaan," buuri, "waxbaba nagama dhexeeyaan." Dadkii way is eeg eegeen, waxay idhahdeenun, "Waryo, Soomiil nin lala dagaalami kara maaha, mar hadduu ina yidhi waxbay nagama dhexeeyaan, war odaygii naga kala geeya." Abilkhadaar baa cidla lagaga tegay, waa laga dhaqaaqay. Bas, alxamdulilah, dagaalma ma dhicin moogta, waa laga kala tegey. Xataa qoladiisii oo kalabiyiinta ahayd Abilkhadaar way ka tegeen, keligiibu meesha kusoo hadhay. Abilkhadaar de keligiibu meesha isku hadhay. Marka wuu cararo, Qurdubuu galay. Soomiil baa ka daba tego, wuu qabto, wuu xidhay. Marka Marka wuxuu yihi odaygana wuu xidhnaanayaa, markaa ma dilin, wuu xidhnaanayaa buu yidhi. Rag marka reerkiisii ahaa yaa yidhi ni odaygii reerkeenu xidhnaan maaye, khaliifku soo diray, khalad wuu sameeyey, laakiin odaygeenu inuu xidhnaado sax maaho. Xabsigii bay kasii daayeen, wuu ka cararay. Marka qabaa'il reer kaleba iyo kuwo Ximis ka yimiday buu dhex galay, waalibayba u aqoonsadeen. Dee ninkii Soomaali miyuu ka hadhaya? Wuxuu war ninkan dee dembi buu galay, waa u xidhnaa, sideed idinku uga aqoonsanaysaan inuu noqdo buu yidhi, inuu guddoomiye noqdo? Soomaalilase wixii Qaysiye ahaa oo dhan isaga guddoomiye u aqoonsadeenba haddeed khalaas. Haddana marka mar labaad buu dadkii isku keensaday, odayga Abalkhadaar ah sidii oo kale haddana uga kala tegeen, mar labaad uga kala tegeen. Thawaaba ayaa muddo markaa Thawaaba xukunkii muddo kumuuna sii joogin, dhimashadii Allah u timido waa uu dhintay. 29-kii markii la gaadhay, muddo 4 bilooda Andalus oo dhan waxay ahayd bilaa guddoomiye ahayd. Sawmiil baa guddoomiye iska ahaa, laakiin cid ka dhigatay ma jirto, oo dee kiwaaliga Africana kama dhigin, ka kalena kama dhigin. Isna markaa ma odhan jirin anigaa waalidiina wada dhammaan, laakiin inta Qaysiyadu degto o dhan anaa waalidiina buu odhan jiray. Nimanka kale isku haystee markaa musharaxiinta waa waalinimadana hoostaasuu ka yara eegaa oo maaragtay ka ugu yaroon iyo kee la wada wataa. Marka waa Abilkhadaar iyo Yaxya binu Xariid Aljudaami iyo Camar Thawaabita nin la yidhaahdo oo isna sheeganaya inuu aabihii Thawaabita bin Salama, Thawaabita bin Salama inuu ka dhaxlay. Intaasaa markaa yaa isku haysata. Waxaa intaa dheer dee Sawmiil oo dusha ka saddexdaa ka wada eegaya, laakiin Sawmiil markaa midna ma taageerayo, iyagu inay isku jajabaanna wuu doonayaa. Sawmiil wuxuu sameeyey marka nin Yuusuf Al-Fihri la yidhaahdo, Yuusuf bin Cabdiraxmaan Al-Fihri. Yuusuf markaa waa Quraysh isagu, laakiin nimankaa kale waa wada Carabtii Yamaanideed ahayd bay yihiin. Ninkaas markii doodii adkaatay, anigaa guddoomiyaha, anigaa guddoomiya, isna ma soo dhex galayo, anaa xaqule iyo beeshayadaa xaqule iyo reerkayaga xaqule, qabyaalad un laysku wada hayo ee arrintii dagaal taagan tahay, ayuu ninkii Soomiil soo dhex galay. Wuxuu war maxaad isku haysataan? Ciddii guddoomiye noqon lahayd oo sow Qaysiye iyo Yamaaniye iskuma diidan, ninaan ahaynba haddaynu xukunka u dhiibna ka warrama buuri. Marka ninkan Yuusuf ee uu isagu meesha keenayaay waa nin iska aqoon wuu leeyahay, laakiin waa shaksiyad iska daciifa. Inta badan masaajidka iyo gurigiisa un udhexayn jiro, waxyaabahan iyo shirqooladan iyo aan ku lug yeelanay. Marka ninkana kolku u fiirsaday wuxuu yidhi ninkan haddaad meesha keento Qurayshna wuu yahay, labadii qole is haystay Yamaani iyo Qaysiyana maaha ee is haystayna maaha, adna waad ku maamulan kartaa meesha, waad ku dul hayn kar waad ku haysan kartaa xukunka. Dabeedna wuxuu yidhi war dhegaysta, ninkan Yuusuf bin Cabdiraxmaan haddaan xukunka u dhiibana ka warrama, ninkan Yamaani maaha, Qaysiyana maaha, ka warrama, anigu qabyaaladeeda ku samayn maayo buuri. Soomiir baan anaga ugu xoog badan meesha, dee ciidankiisana marka ciidan ahaan ugu xoog badan isagoo is haysta. Waatan Yamaanidii waxay saddex qole u kala saddex gruub bay u kala taagan yihiin. Ninka haddaan idinku dhiibna ka warran? War waa sax bay yidhahdeen, ninkii bay raalli ka noqdeen. Marka nin walba magaaladii yareed ee uu ka yimiday buu iskaga noqday, oo Cabdiraxmaan bin Yuusuf baa 129-kii bishii Jamaadul Awla loo dhiibay, xukunkiina lagu wareejiyey. Laakiin hal tallaabo ma qaadi kara inuu Soomiil sidaa yeel yidhaha mooyaane. Soomiille muxuu sameeyey? Qasriga imaarada qasri ku xigta oo martida la dejinayay wuu iska dhex degay, halkaasuu iska degan yahay. Ciidankiisiina waaba magaalada, ciidan kaleba magaalada ma lahaba, waa ciidankiisa magaalada waa. Muxuu kaluu sameynayaa? Toddobaadkii maalin laba maalmood buu suuqa u baxayaa, oo markuu suuqa u baxo inta badan caday waafa ku wadan jiraa la yidhi odaygi oo caday waafa ku wata. Marka lacag buu qaybinayaa dadka, lacag buu siinayaa, iyo faraskiisi inuu iska fuushan yahay, lacagna uu qaybinayaa. Yuusuf bin Fihri islaantiisa u timi, waxay tiri horta kaale, waddanka maadaa ka amiira mise ninkan Soomiil baa ka ah, ninkan reer baadiyaha? Nin reer baadiya iyagu haystaa ninkan Soomiil. Sunaa ninkani waa balaaye, soo ninkii xukunka ay keenay maaha? Dee imika dadkii oo dhan isaga lacag u qaybinaya, adigu xataa dadkiina uma baxaysid oo dee inaan u baxa xataana isagaaban ii ogoleyn buri dadka. Isagu de salaada jimcaha inuu tujiyo, inuu dadka masaajidka ka tujiyo mooyaane, dadka dhexdeeda war waxa waa lagaaga filaaday buu leeyahy. Bas bas bas, Yuusuf waxa waa lagaaga filaaday, iska dhaaf buu leeyahay. Yuusufna waa yahay buu odhanaya.
Abulkhadaar iyo marka Carabtii reer Mudar iyo reer Rabiica guud ahaan Yuusuf bay isku raacday, laakiin ma oga inuu ninkani dee ka madax yahay. Ninka madaxda xaqiiqadii inuu ninka yahay cidina ma garanayso. Abulkhadaar iyo Yaxya binu Xariid baa Qurdubo kusoo dhaqaaqa oo ciidan wata. Kolkay toggii Qurdubo soo gaadheen ayaa ninkii Soomiil uu ogaaday. Maxaad ciidanka usoo qaaday meesha? Ma Yuusuf baa maamula ba? Adigaa maamula. Yuusuf nimanka waan la dagaalamaynaa buri. Yuusufna ma diidi kara dee. Yuusuf baa ciidankii soo hogaamiyey. Sawmiillo markaa waa dee taliya ciidamadiisa ka mid a. Labadii ciidan markay meel Shanqada la yidhaahdo, waa 130 kiiba marka la soo gaaray, isku dagaal uu dhex maray. Dagaalkii waa la kala adkaan waayey. Kolla Sawmiil iyo qoladiisa adkaata, kolla Abilkhadaar iyo qoladiisa adkaata. Sawmiil ba muxuu sameeyey marka? Iyadoo la yar kala nasanayo buu suuqii magaalada kusoo noqday. Markaasuu yihi: ninkii Abilkhadaar ahaa ee sidan ahaa ee qabyaalada sameeyey ee kan sameeyey ee kan sameeyey, hadduu magaalada qabsado maxaad u malaynaysaa? Wallahi waa khatar. War hubkiina qaatoona taageera buu haddaba ciidanka Yuusuf taageera. Ilaa 400 oo dad de iska dil uunu socdayo, wax kale aan u soconin baa soo raacay. Weliba qaarkood lacag buu siiyaa suuragala. Meeshii waxay ku dileen Camar bin Xariid oo ninkii ciidanka hooganaa. Abilkhadaarna way halkii bay ku dileen isagana. Maxaabiis badanna way qabsadeen. Maxaabiistiina wuxuu Samuel yidhi 70 ka mid a halkii ha lagu dilo. Meeshii baa lagu dilay. Yuusuf Alfihrina aad buu uga xumaaday. Waree, dadka maxaad u leynaysaa? Waxaa dembigooda qaadaya buu yihi Abilkhadaar iyo Camar bin Xariid baa qaadaya, iyagaa soo kiciyey buu dadka, inagu dembiga shaqa kuma leyn buu. Waraa dembiga seena shaqa ugu lahayn buu, inagaa fulnoo dilay. War haddaadan xukunkuuna ku anfacaynin, adigu hadduuna xukunku ku anfacaynin, masaajidkan kaaga yeedhay sooma orda ku noqon buu masaajidka. Masaajidka ku noqon karaa? Masaajidka kuma noqon karaa. Markaa wuxuu damcay Yuusuf binu Fihr, wuu yaro fikray. Wuxuu is yidhi: ninkan Samuila iska kaxee, si iskaga furfur, inuu la dabada lama la dagaalami karo. Sanadahan markaa ay ku jiraanna ilaa 23-kii, 123-kii ilaa iyo 29-kii laga soo gaadho, abaar baa dhulka ka dhacdo, ma fiicna. Marka gobolkii Saaraqoosta ugu barwaaqaysana qamadi uu ka baxayay. Samuil buu ku yidhi: Saraqoostan kuu magaa. Saraqoostana waxaa dega Yamaanidaa degta, maya, Qaysiyadaa degtay, ila isaga waa Yamaani, Qaysiyadaa degta, isagaa Yamaaniya moogta. Marka wuu waafaqay, wuxuu waayahay, waa sax buu yihi. Ko muxuu ku waafaqayaa? Horta abaartan dee inuu kaga raysto oo meel barwaaqaa deganaado. Laba, in nimankii isaga maaragtay isku waali jiray dee reerka kale ahaa isagu inuu xukumo oo isagu meesha uu xukumo. Marka barwaaqu iska galay. Isagoo halkaa barwaaqada isaga jira, Saarqoosta isaga jira, ayay nimankii Yamaanida yidhahdeen suu inoo xukumaya. Qaysiyada yidhahdeen oo ninkan siduu inoo xukumaya, Yamaanidii, nin Qaysi siduu inoo xukumaya. Marka way kacdoon bay ku sameeyeen wixii Yamaani dhulkaa degday, magaaladan iyagaa u badnaa, iyaa kusoo kaceen. Marka Caamir binu Camar Alcabdari nin la yidhaahdo oo Yamaanidii ahaabaa yaa kusoo kacay. Magaalada Sarqoostay way ku go'doomiyeen. Yuusuf buu kaalmo usoo dirsaday: war Yuusuf oo dee meesha baa laygu go'doomiyey. Kolkaas dee in la go'doomiyo isagu waa maamo la dilo wuuba doonayaa kale oo meesha wuxuu kolka hore u fogeeyey saasay ahayd. May buu ihi, waa u dhaqaaqi waaye oo wax badan wuu u samayn waaye. Marka isna ninku waa nin dedegaalyahana, Samuelku nin sahlan maaha. Ciidankiisi wuxuu ku yidhi: alxarbu sabru saaca, dagaalku waa saacad inaad sabirto un. Haddaad moodaysaan buu ihi qamadigii iyo cuntadii iyo waxbaa inaga yaraanaya, cid reeraheennii unbaa maqli doonto inoo soo gurman doontee, in yar adkaysta, magaalada gudaheeda ku adkaysta. Dee deyrka ka baxnana dee waa laynaga adkaanayaa. Sidii baa la yeelay. Deyrku waa ku adkaaday, waa ku waagiina dee wuxuu la socday qoladii belej buu isagu la socday ee fardaha cuntay. Markaasaa inankiisi iyo kuwo kale u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen dadkii waxa wax hilibaba war haddaan hilib jirin mogta. Wuxuu yidhi: waxa qamaday ee yaalla meelaha kaydka inoo yaalla soo saara, dadka u qaybiya magaalada. Suuqii baa loo qaybiyey. Qamadigii markii loo qaybiya, ciidankii waxa ma haysta la yidhi, fardahan qalanaynaa buuri. Marka fardihii markay qasheen maalinkii u horreyso, markay fardihii qasheen maalinkii ku xigay uunbaa dee ciidan dhan oo Qaysiye ah oo magaalooyin kale ka kala yimid oo isa soo urursaday. Waxaa iskaga soo biiray niman reer Bani Umaya taageerayaashoodii ah oo markaa dana gaara iyagu leh.
Warka waxay maqleen Cabdiraxmaan iyo cidda soo qixi doontay maqleen. Markaa halkaasay usoo gogol xaadhayaan iyagu markaa, oo hadhow baynu ka hadli doonaa sheekadooda. Markaa nin Abu Cuthmaan, Cubaydullaahi bin Cuthmaan iyo Cabdillaahi bin Khaalid la yidhaha baa hogaaminaya qolada Umawiyiinta taageersan. Qoladaasaa soo raacday. Magaaladii uu ku go'doonsanaaba waxay sameeyeen meel yara maaragtay ciidan ku yari oo malaha yara togay, nin direeroo leeb baa intay warqad ku xidheen bay ku tuureen. Marka gabay baa yaa ku qoran leebka, in yaroo tix gabay, hal beyt baa ku qoran. Yani qolo la yidhaahdo qolo Samuel Qayskan, markaa Samuilkan oo isagu waa Qaysiyan, way Qaysiyan nidho soo maa, qolo isaga markaa ree abtigii ah oo magacoodii baa hadda iga yar baxsadee, oo gabdhahooda maxay muljamaatun saas lagu cabiri jiray, yani gabdho qurqurux badan oo xijaaban oo saas lagu cabiri jiray, kuwaasaa kuu yimiday baa yaa tixdaasaa ku qoran. Qosol buu dee odayga kaga kacay. Raggiisii baa yaa, maxaad ku qoslaysaa? Bal akhriya buu yihi tixda gabayga. Ma abtiyaashee mar hadday meesha yimaadeen ma go'doomin inay joogaysaad moodaysaan buu yihi. War rag waa lagu kala tagay. Nimankiina markay arkeen Cabdarigii iyo Zuhri iyo qoladii, markay arkeen inay xaggana Soomiil ka xiga, xaggana qoladan kale ka xigto, qaar way carareen. Marka way ka kala carareen dhulka. Bes Soomiil meeshiibuu ka soo baxay. Soomiil markii uu meeshii ka soo baxay ayaa dee habeenkii waa la xafladaystay oo waa la barwaaqaystay oo sharaab badan baa la cabay. Marka qoladan Umawiyiinta u ah, mawaalida u ah, taageerayaasha u ah Abulcuthmaan, odaygaas Abulcuthmaan muxuu ahaa magaciisu? Haa, Cubaydullaahi bin Cuthmaan iyaa oday u ah. Marka Cabdillahi binu Khaalid baa ku yidhi, aynu gaar la noqono, aynu u sheegna arrinteenna iyo waxaan u soconno, aynu ugu soo gurmana. Marka qoladan ree abtigi iyo muljamaadka ugu imanaysa waa qoladan mawaalida Umawiyiinta u ah, maaha iyagu Qaysiya maaha, waa qabiilo kale. Talada aan u soconno aan u sheegno buri. May buri, u sheegi mayno, waxaynu u sheegaynaa buuri, mar kale ayaynu u sheegaynaa buuri. Hadda waa farxad baa lagu jiraa, odayguna sharaab ku badsaday, ina maqli maayo buuri. Wax kastuu yidhahdo aroorti maanaaba idin idhi buu ina odhan doonaa buuri. Markaa markuu saaxiga keenay aroorta uu caadiga yahay ayaynu warkeenna u sheegi doonaa. Waxaynu halkaa ku yar joojinaynaa iyadii meeshii Andalus ahayd. Saas waa iskhilaafka Qaysiye iyo Yamaaniye iyo Amaasiiqdii waa laga adkaaday, yaa la isku haystaa. Khilaafadii xagga bariga haddii loo kaco xaaladeedu siday tahay? Wixii 25kii loo gaadhay khilaafadii way daciiftay, nimankii Cabaasiyiintii kacdoonkoodii baa soo kacaya. Marka halkaa waxaa ka imanaya dhibaato aan dee lagu tashanin oo weyn ayaa dawladdii ku imanaysa. Marka halkaasaynu ku joojinaynaa. Berri waxaynu ka qaaday markaa yani khilaafadii arrinteedu sida ay tahay baynu eegi doonaa. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.